Soo dhowaada daawadayaal, muuqaal dood adag dhaliyey, doodaasoo ku saabsan sababta Puntland dhaqaalaha caalamka dowladda Soomaaliya ay ugu deeqeen ee hay'adaha dawliga loogu talagalay cagta looga saaray, ee Xasan Sheekh Maxamuud cagta looga saaray, ee Somaliland loogu fasaxay la garay waqooyi bari Soomaaliya waxaan weyne ka horreysay la dhahay, ayadoo ay khalad tahay maamul cusub uu yahay, la rabo in la baray gantaalo oo la gacan siiyo oo hay'adaha dowladda kala duwan maamulkaasi la siiyo, aad loo siiyo. Bal muuqaalkii la daawada.
Bal idinku su'aal baan idin weydiinaya, iga jawaaba. Ma iga jawaabi kartaan aragtida odhanaysa Puntland oo siyaasad arrimo siyaasadeed tabanaysana xuquuqda waa laga joojinayaa oo international communitygu dhaqaaluhu bixinayey waa laga joojinayaa, la siin maayo, waa laga rikaataynaya? Somaliland oo dalka kala goynayso, kala go' waddo oo leh ummadda Soomaaliya waannu ka go'aynaana, dhaqaalaha waa loo fasaxaya. Yaa iga jawaabi kara aragtida? Yaa iga jawaabi kara say ku dhacday? Bal say ku dhacday? Iikaadi.
Garajajan.
Marka waxaan rabaa marka inaan halkan wax idinka iftiimiyaan rabaa. Kooxdaas waxay aaminsan yihiin baan rabaa inaan idiin iftiimiyo. Markaasaan idin leeyahay waxbaan idin iftiiminaya. Kooxdaas waxay aaminsan yihiin Puntland oo leh wardood baanu ka qabnaa arrimaha siyaasadda iyo dastuurkana ha nagala doodana, waxaa la odhanayaa mashaariicda iyo horumarinta ha lagala dagaalamo, wax mashruuc ayaan loo fasixin, ha laga joojiyo. Somaliland oo la taagan waannu go'nay, dalkii waannu ka go'nay, soo noqon mayno, idinma rabno, naga tagana, waxaa la leeyahay mashaariicda ha loo fasaxo, ha loo sii daayo, yaan laga siyaasad, ha loo fasaxo. Waxaad arkaysaa, tusaale yar baan idin siinaya. Kooxdaas waxay aaminsan yihiin Jubbaland maalinta xoogaa khilaafu soo kala dhex galo waxay odhanayaan duulimaadada ha laga joojiyo. Hadda waa duulimaadada dhammaanba, xitaa kuwa localkaa, hooyada xanuunsanaysa, tan umusha ah, qofka bukaankaa, kan safarkaa. Waxay aaminsan yihiin cunaqabatayn in la saaro oo ilaa Doolow ilaa Kismaayo duulimaadada lagala dagaalamo, dadka la go'doomiyo. Waxayna aaminsan yihiin oo qabaan oo raalli ku yihiin aragtida odhanaysa diyaaradda Dubai Airways iyo diyaaradda Ethiopian Airways ee Hargeysa imanaya, ee ciro qaadaya, ee Talaabiib geynaya in loo fasaxo, ee Talaabiib ka soo qaadaya Yuhuudda ee Hargeysa keenaya in loo fasaxo. Bal hadda eegada, diyaaraddii keenaysay dadka cadowgaa Soomaaliya soo gelinaysay oo Yuhuudda keenaysay oo ciro Hargeysa ka qaadaysay oo Dubay intay transit kusii noqoto Talaabiib ka degaysayna, wuxuu aaminsan yahay, waxay aaminsan yihiin kooxdaasi inay xaq u leedahay in la fasaxo, Hargeysa ka soo degto, dad ka qaado, ay tagtay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin diyaaradda localka hooyada xanuunsan Doolow ka soo qaadaysa iyo Gediya Kismaayana in la joojiyo. Halkaa marka maxaa kaaga muuqda? Waxay aaminsan yihiin in Puntland oo ay siyaasiyan isku hayaan la yidhaahdo mashaariicda aynu ka siyaasadayna Puntland ka joojinno, Somalilandna mashaariicda ha loo fasaxo. Halkaa maxaa kaaga muuqda? Marka waxaan rabaa in halkaan idiin iftiimiyo. Kooxdaasina waa koox aad u shar badan, waa hadhaadigii USC, hadhaadigii USC wey. Waa koox aad u shar badan, koonfurtay ka dhisan tahay, siyaasadda dawladday ku jirtaa, dhaqaalahay ku jiraan, ururada bulshaday ku jiraan. Waxay aaminsan yihiin waxa la yidhaahdo la dagaalanka faamilka la yidhaahdo qabiiliyan inay ula dagaalamaan reerka la yidhahdo Daaroodka iyo siyaasiyanba oo cid walba u kaashadanta. Aragtida noocaasi kooxdaasi aaminsanta. Marka kooxdaana in aynu iska indhatirno oo nidhaahna maaha u fiirsan mayno, waa loo fiirsanaya, waa loo fiirsanayaa. Maanta waa kuwan dacwadda inaga qoraya. Fiiri, maanta dacwadda inaga qoraya. Xaggeed ku aragteen? Ilaahay baa idinku dhaariyey, intaasaa dagaal Jubbaland wuxuu ka dhacayay Galmudug, Hirshabeelle waad ogeydeen wixii xasuuq ka dhacay ee shacab Soomaaliyeed Hirshabeelle isku laayey, ee sida cawaanta isku leynayey, ee guryaha iska gubayey, ee isgowrgowracayey. Lama dacweynoo Hirshabeelle laguma dacweyn. Galmudug xasuuqa ka dhacaya ee hooyooyinka iyo ubadka iyo carruurta lagu xasuuqayana Galmudug laguma dacweynoo lama odhan Galmudug baa geysatay. Seebay ku dhacday marka inaynu ku aqbalno inay maanta dacwad inaga gudbiyaan oo inagu eedeeyaan maamulkii Waqooyi Bari baa wuxuu xasuuqay shacab, oo ilaa United Nationka dacwad inaga gudbiyaan, hay'adihii caalamka xuquuqul insaanka dacwadu gudbiyaan, urur goboleedka IGAD, Jaamacatul Carab, meel walba inay nagu dacweeyaan oo ina fool xumeeyaan? Bal aragtida aaminsan yihin fiir hadda. Taasi marka waxay kutusaysaa cadaawadda shishe ay kooxdaasi qabto. Marka ma aha kooxdaana inaynu dhayalsanno oo nidhaahno un ma aha waa Soomaali baa leeyahay. Soomaalinimada haddaannu aragnay in khatar nagula yahay, hooyadaad hawastaanu leenahay.
Waayahay, muuqaalkaasi aad dhegaysanayseen waxuu ka hadlayaa xisbiga JSP iyo sida nidaamkii dowladnimadka uu wado ee divide and rule uu wado ama fariq tasud.
Haddii aan soo qaado qodobka ah Somaliland baa loo fasaxayaa mashaariicda dawliga, ha waa loo fasaxayaa. Waxaa la yidhi ninkaad dili, ninkaad dabi walba waxaa samaynayso waxbaa loo daadiyaa. Ha dhahaan waanu go'aynaa, sidaas baanu samaynaynaa, ha iska yidhaahdaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in taladooda oo dhan Xamar bay ii taallaa. Haddii la yidhaahdo wuxuu u fasaxayaa mashaariicdana oo dhan qabiilaad ka egtayna, Suldaan Hooley baa horaan u sheegay, oo waxaa u sheegay Boqor Buur Madow baa u sheegay, dowladdaana ma dhacdo yidhi, asagoo ka hadlay nimanka duurka jooga. Oo waxaa jirtaa Gobson baa jirta xildhibaanada kuwa lagu magac daray, wax lagu magac daray xildhibaan Frimbi ugu magac daray waa barakacyaal. Marka inta aan kaga soo tagno maamulka Somaliland waa ummad Soomaaliyeed, xaq bay u leeyihiin inay wax helaan, haba diidanaadaan. Markii dhanka kale laga eego oo caqabadda maamulka JSB Doolow ilaa Kismaayo waxaa loo diidaa diyaaradaha. Ha Farmaajaba wuu sameeyey, Farmaajaba wuu sameeyey oo Daarood ah, laakiin Puntland way tashatay. Nimanka la yidhaha Puntland way tashadeen, xiniyahoogay saaran yihiin, xiniyahooda intaas la eg yihiin, cimamadoo lama qaadan karo. Wakaa artay madaxweyne Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni waa ka meel iska maraya, iska baashaalaya. Bale hadda wuxuu tegayaa maamulka Galmudug meelooyin hoos taga oo sheekhaashu degantu tegey, oo hadda uu leeyahay anigoo ninkii baa dhahay anigoo sheekhaal ah waxaa maamulka Puntland ayaan si rasmi ugu biiray, waxaan ka helnay walba waxbarasho, kan baan ka ganacsi, wax noocaas. Sax ganacsi kuleeyihin Puntland kuleeyihin, way degan yihiin. Waayahay, aan dib u soo laabano JSB. Aslan ninka madaxda ah cidda khilaaftana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka soo biyo dhaansaday dalal dhowr ah. Dalalkaa dhowrkana siday sameeyaan baan kow iyo laba inaga taabanaya. Dalka Jabuuti ninkii juudhaha afka cagta laga saaraa, Isaias Afwerki ninkii juudhaha cagta afka laga saaraa, Yoweri Museveni cagta afka laga saaraa, Carabaha ninkii saa u hadlaana kuwana moogta waxba xariga kuwa way kidfayaanba. Jashuuqi ninkii la jiraa Turki lagu dilay, ninkii wariya ee nimanka boqortooyada Sacuudiga intay mashiin u qaatay ku daaday ama taxaan ku daadiyeen oo xasuustaa. War Xasan Sheekh duka hadduu balaynin buu fiican yahay. Marka waxaa la yidhi dameer ninka la yidhahdo bahalka la yidhahdo dameer ilkihiisana uma roonaa la yidhi, oodna uma roonaa la yidhi. Waa ka artay magaalada Muqdisho saa u layn, wuxuu leeyahay indhaha caalamka haa nimanka Daaroodka iyo waxaas ha kaa gadoomaan. Marka ninka dhulkiisa gurigiisa u galahaya miya asxaan ku geliba, macnaha saas buu ka dhigay. Ninka xukunkiisuu meel marsanayaa xukunkiisa. Somalilandna waa ma Soomaaliyeed. Inay Talaabiib ay ka degtana dhammaan madaxda dhan baa Talaabiibiya laga xukumaa, Emirates Abu Dhabi laga xukumaa. Aan hortaasa ku talin lahaa. Midda xigta, in maalin kasta laga sheekeeyo oo Hawiyaa saan yeela, Daarood baa saan yeela, kan baa sameeyey, arrintaasi waxay sababi doontaa in dadka ay dib u dhac uun u sii wado, un dib uun loo socdo, lasii qaxo. Maalin walba waxaan soo maray xeryaha qaxootiga soo maray, dadka tuuran intuu dhan yahay tira laa xisaab walaa cadad, bal ee hadda xeryo cusub baa la samaynaya. Markaasaa anoo hadda maalinta Nairobi jooga waxuu leeyahay waryaa, waxaan ku yidhi qaxootiga ka waran, wallaahi qaxootigu fiican yahay kan waayo dadkii saasa loo tashiilinaya. Magaalooyinka waaweyn cidlo waayo. Inakuna waxaan ku hadlay Xasan Sheekh baa saa yeelay, Isaaq baa saa yeelay, Godobirsaa saa yeelay, Samaro baa saa yeelay, Ciisaa saan yeelay, Ismaaciil Cumar. War waxa waa kalaam faariq. Dalkii warkii ummadda Soomaaliyeed waa barakac dhammaystiran baa ku socda, ama Xasan Sheekh ha ahaado ama madaxda kale maamul goboleedyada haystaa. Ilaah madax laga reebo laba maamul baa hadda xasuustaa wax dhib badan inaysan ka jirin, Puntland iyo Somaliland, Jubbaland iyo Somaliland. Somaliland waa dagaal ku tagan yihiin.